Mudane wasiir, xaaladan caafimaad ee dalka hadda, haddii markaad naga baxdo aad keligaa uu istiraado cusbitalka Hargeysa gal, labada albaabba waxaa fadhiya hablo iyo wiilal kaa iibinaya face maskiga kaafka lagu xidho. Waana mas-uuliyad marka dowladda laga yimaado wasaaraddu ay lahayd badbaadada bulshada iyo caafimaadkooda. Marka face maskigii ay wasaaraddii dadkii ay siin kari laadahay karoonaha lagaga hortagay cusbitalka lagu galayay ee $0.5 lagaaga iibinayo cusbitalka hortiisa, wasiirkuna uu maamulayo 6,500,000 sanadkii oo aan ku jirin miisaaniyaddii, ciidamada dalkana 10 milyan aad tiri sanadkii baan ugu daray, cusbitalka qaaxada ama TB shaqaalaha jooga laba laba bilood ay mushahar laayihiin, adigii wasiirkii maaliyadda ahaa xitaa madaxweynaha ayna ku caddayn inuu 6,500,000 oo dollar ama shirgudoonkaygaasi aanu sanadkii maamulayn oo admin cost, lacagta intaa leeg ee face maski aan laga helaynin, lacagta intaa leeg ee shaqaalihii ku mushahar laayihin, weliba cudurrada faafa ee halista ah shaqaalihii u nuglaaya dhakhtarka TB-da jooga, miisaaniyaddiina ayna ku jirin, idinka dakhliga halka milyan ee maalintii soo saarayay dakhliga dalkana aydaan maamuli karayn. Bal waxaan doonaynaa inaad ummadda u sheegto sharciyadee fasaxaysa inuu wasiirkaasi 6,500,000 sanadkii maamulo aan miisaaniyadda ku jirin, wasiirada kale wuxuu dheer yahay. Arrintaasi waa yacyacoode, si wanaagsan inaad public aada ugu sharaxdo waan jecela. Su-aasha labaad, hadda dhaxan baa dhacaysa, dadka dhaxantaa u nugul darbijiiftaa ka mid ah. Qof kastaba wuxuu jecel yahay 9-ka habeenimo gurigiisa inuu galo, ciyaalkiisu ay nolol helaan, ay ka badbaadaan dhaxanta, isaguna uu fiidka gurigiisa ku haro. Hargeysa gudaheeda iyo magaalooyinka kale markaad dhex marayso labada habeennimo, waxaad arkaysaa ciyaal yaryar oo 8 jira, 9 jira oo dhaxantaa gidaarada hurda oo ay ag jiifa. Halka kana miisaaniyadda waxaa ku jirta 500 milyan oo marka dollar loo rogo $58,000 oo loogu talagalay darbijiifta. Bal lacagahaasi halkay marayaan iyo sidii dadkaa loogu daryeeli lahaana iyadana waan jeclahay inaad uga jawaabto.
Caafimaadku runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan is leeyahay dadku wixii dakhliga soo galay jeebkooda ku soo dhaca, marka laga reebo cuntada, marka laga reebo malaa cuntada iyo kirada, malaa ka saddexaad wuxuu noqonayaa caafimaadka. Waxbarashada laftigeeda lacag badan baa naga gashay, laakiin malaa caafimaadku noqonaya. Haddaad aragto goobaheena caafimaad, ama dowladdu ha lahaato amba kuwa private-ka ha lahaadaan, amba aad eegto farmasiyada, way camiran yihiin. Waxay u camiran yihiin wax wey dadkaas waxay doonayaan daryeel caafimaad bay doonayaan. Innaku waynuu dadaalay sidii dadkeena daryeel caafimaad aynuu siin lahayn. Ilaa 6% ayay ku leeyihiin miisaaniyadda. Hase yeeshee waa dhibic runtii ku dhacday badweyn, waa wax ka yar marka loo eego baahida aynuu qabno. Marka xagga marka laga eego primary health care-ka, goobaha caafimaad ee maxaa MCH-da iyo maxaan idhahdaa goobaha kale ee caafimaadka, xagga waa ku fiicannahay primary health care, kuma xumin runtii. Laakiin waa xagga tertiary-ga waxaan la yidhaahdo amba referralka, kaas baynan runtii aynan ku wanaagsanayn. Kaana insha Allahu sidaan sheegay mashruucaas baa imika gacanta lagu hayaa, aan sidaa wax badan uu ka qaban doonaa. Arrinka ku saabsan staffka cusbitaalka TB-da iyo mushaahar la-aantooda, runtii arrinkaa baaritaan baanu ugu noqonaynaa, waayo siyaasadda inoo taallaa waxa weeye bisha 27-keeda qof wal oo muwaadina oo shaqaalihii inuu helo mushaharkiisa. Hadday jiraan shaqaale u shaqeeya dowladda oo mushahar aan qaadanin, taa runtii waa baadhaynaa. Taas maaha siyaasaddeenna, mana ogi.
Arrinka ku saabsan wasiirka maamulaya, wasiirka caafimaadka ee maamulaya lacagta faraha badan ee malaayiinta ee aan ku jirin miisaaniyadda, waxaan filaya inay la xidhiidho arrinkii coronaviruska, lacagaha laga qaado dadka. Sidaan horeba u sheegay, waanu kala fadhiisanay wasaaradda caafimaadka arrinkaas. Wasaaraddu waxay tidhi xisaab xidh baanu haynaa, shilin waloo soo dhacay iyo shilin waloo meel aadayba. Markaan waxaan filayaa inay xisaab xidh ay ka bixin doonaan haddii golaha iyo annakuba iyo ciddii kale arrinkaas khuseeyaaba, sida auditor generalka oo kale haddii ay u tagaan, markaasay soo bixi haddii lacagtii sidii loogu talagalay loo kharash gareeyay, haddaan loo kharash garaynin. Hase yeeshee, sidaan horuba u sheegay, sanadkan soo socda waxay noqon doontaa lacagtaasi lacag soo gasha miisaaniyadda guud oo tixraac iyo la xisaabtan leh. Ciyaalka derbi jiifka khaasatan ku dhibaataysan xilligan qaboobaha waa arrin jiro weeye. Way jiraan kuwo aynu hayno oo daryeello oo derbi jiif ah ahaan jiray ambaba ah, waanay jiraan kuwo aynaan gaadhin oo weli adeegaanu aanu gaadhin. Waxaan filayaa dadweyne iyo dowladba arrinkaa xil baa inaga saaran inaynu ku dadaallo sidii aynu carruurtaa yaryar ugu gurman lahayn ee ku dhibaataysan halkaas. Sidaan horuba sheegay, miisaaniyadda waxaa ku jira xagga daryeelka dadka xaaladda soo ku sugan lacag ku dhow dhow ilaa 1 milyan, laakiin dee lacag gaadhaysa maaha cid walbaba. Marka arrinkaa waxaynu u baahanay guud ahaan in laga wada shaqeeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.